Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like, comment. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan sameysanaynaa ceesh ama naan bread iyo suqaar yar oo aada u macaan iyo keeg casriye ah. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Marka haddana waxaan gudagalaynaa burkeena inaan qasano oo ceeshkeena hadda qasanaynaa. Waxaan kusoo shubtay halkan sokor yaroo 2 qaad ah. Waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Marka waxaan ku darsanayaa saliid yar, waxaan ku darayaa cusbo yar. Intaasaa rabaa inaan si fiican isu dhexgeliyo. Marka waa naan bread oo aada u macaan badan ama ceesh. Marka intaasaan hadda si fiican isu dhexgelinayaa. Waxaan ku darsanayaa koob biyo ah oo qandac ah ayaan rabaa inaan ku daro. Marka koob biyo qandac aan ku darayaa. And then markaan biyaha ku daro, caano qalalan oo 3 qaado ah iyo waxaan ku darayaa halkaas waxaan kusoo shubay 2 qaado liibata ah iyo caano booro, isagana caano budo ah aan kusoo shubay. Marka intaana si fiican isu dhexgelinaya. Marka waxaan rabaa inaan burkeena saas u qasano hadda, insha Allah. Intaana ku qasanaynaa burkeena. Marka aan isla socono, insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubanayaa 3 bakeeri bur ah, hal bakeerina dib aan ka isticmaalaya. Marka halka galaas haddana waxaan kor kaga darsanaynaa faniilo. Marka faniilada koraa kaga daray. Marka intaana si fiican isu dhexgelinayaa. Marka qaadada rabaa inaan si fiican ugu qaso. Qaadada haddana waan ka bixinayaa. Waxaa rabaa inaan ku qaso gacanteyda, aan si fiican ugu soo xasho. Marka isku soo laaban, insha Allah. Waa kana haddana si fiican aan usoo xashay oo soo dhameeyey. Marka sidaasuu noogu dhan yahay. Si fiican aan usoo xashay. Saliid yaraan weelka soo marinaya. Marka saliid yar markaan soo mariyo, waxaan rabaa inaan dabool saaro oo maro yar shukumaan aan kor ka saaro, oo markaas waxaan rabaa aan maraqeena karsano, jabaatiga ceeshkeenana aan dubano, insha Allah. Markaa isla socono. Halkan waan maraq intuu noo sii qamiirayo waxaan karsanaynaa maraqeena. Halkan waxaa kusoo shubtay xabad basal soo jarjaray. Waxaa kaloo ku darayaa hilib geel waaye. Marka waa neef yar oo jilicsan, gooni maana usoo karinin. Marka intaana hadda gooni aan iskugu soo shiilaya. Markaa soo shiila, biyo yar ku darayaa hilibka uu ku yara karo. Markuu hilibka biyihii ku karo, haddana qudaarta ayaan ku darayaa, insha Allah. Qudaarta markaan ku daro oo haddana biyo yar aan ku daro oo ku karto, insha Allah, markaas aan isku soo laabaneynaa. Kaarood iyo basal aan hadda kusoo kaarood iyo waxaa kusoo darsaday baradhadii oon hadeertaan soo jarjaray, si isleeg aan usoo jaray. Marka waxaan rabaa haddana waxyaabihii caraf carafta inaan ku darsado. Marka waxyaabaha carafta markaan ku darsado, insha Allah, markaas haddana waa isku soo laabanay. Hadda kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumaan kor uga daray, maraq digaagaan kor uga daray, cusbo iyo xawaajiyaal yar oo isku caraf ah, iyo waxaan kor uga darsaday toonta shiidan. Marka Intaasaan rabaa marka inaan hadda ku darsado carafta. Waa isku soo laabanaynaa markuu noo karo, insha Allah. Haddana wuu noo soo karay, saasuu diyaar noogu yahay. Baradhadeen waxaynu noo soo bislaadeen, hilibka wuu soo bislaaday. Waxaan ku darsanaynaa basashii iyo barbarooniga aan soo jaranay, saasuu noogu dhan yahay. Haddana waxaan karsanaynaa ceeshkeeni aan haddana karsanaynaa, wuu noo soo qamiiray. Aan isla soconay, insha Allah. Marka sidaa quruxda badan noogu soo qamiiray. Marka waa intaasaan hadda karsanaynaa, insha Allah. Hadda waan jarjarayaa. Markaan jarjaro waan kuuskuusayaa. Markaan kuuskuuso, insha Allah, birtaan dabka saaranaya, waan karinayaa. Markaan isla socon, insha Allah. Halkana haddana waan dubanaynaa. Xabadeedii u horeysaan dabka saartay. Waxaan rabaa inaan kor ka mariyo subag, kabsar aan isku soo daray, kabsar caleen aan isku soo daray. Marka subagaa kor laga saara asaga iyo wax yar waa wixii caraf markaas adi aad jeceshahay, riixaan hadday tahay, haddii wax kale yihiin, wixii aad jeceshahay markaas kor laga saaraa, lagu qurxiyaa. Marka waxaan rabaa inaan markuu soo karo aan kor ka saaro, insha Allah. Saana kusoo dhameyneynaa sidaa quruxda badan. Asaga wuxuu kusoo baxaya si yar oo gaduudan oo qurux badan. Marka waa isla soconeynaa, insha Allah. Haddana subagii aan kor ka marinayaa. Marka sidaa quruxda badan noogu soo baxay. Marka xabadeena kala saarnayna. Marka sidaan aan ku wadina saddexda u horeysa in tusaya, kabacdi waa isku soo laabanaynaa, waxaan karsanaynaa haddana. Markuu hadda sidaan aan ku dhameysano, marka ceeshka waa noo bisil yahay maraqiisii. Waxaa kaloo aan karsanaynaa casriyaheena hadda, insha Allah, isagana marka intaan dhameyno, insha Allah. Waa kaa haddana saasaa kusoo dhameynay, sidaa quruxda badan noogu soo baxay maraqiisii iyo ceeshkeeni. Marka saasaan kusoo dhameynay hadeertaan.
Asxaabteyda qaaliga, isla socono insha Allah. Channelka subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo shubanayaa afar xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa bakeeri sokor ah. Waxaa kaloo ku darayaa bakeeri oo wax yar dhiman oo saliid ah. Haddii aad rabto subag waa ku bedelan kartaa, haddii aad rabto subag iyo saliidda mix waa ka dhigan kartaa. Intaasaa rabaa inaan isku soo shiido. Markaa soo shiido, waxaa rabaa 2 bakeeri bur oo shaqshaqo, inaan shaqshaqaan rabaa. 2 bakeeri bur ah inaan ku daro insha Allah. Keegan intaasaan ka sameyneynaa maanta, waa isla soconeynaa. Koobka labaad haddana shaqshaqaya. Waxaan kusoo daray qaado baking powder, waxaan kusoo daray caano boodho, waxaan kaloo kusoo daray faniilo. Taas waan ku daray waa faniilo budada iyo hayl. Intaas haddana waxaan ku shubayaa ukuntii iyo sokortii iyo saliiddii aan soo shiiday ayaa intaas ku kordarayaa. Markaan intaas ku daro yaan isku soo shiidayaa. Waxaan ku darayaa koob biyo ah oo qandac yar ah ayaa isagana kor kaga darayaa. Marka intaana haddana isku soo shiidayaa. Waxaa rabaa inuu hoos kaliya ka shiidmin, maadaama wixii makiinada ay tahay. Waxaa la rabaa inuu kor iyo hoos hal mar ay isla wada dhaqaaqdo. Marka waxaa rabaa inaan isdhex geliyo. Marka si fiican isu dhex geliyo yaan soo shiidayaa. Waa kaas, sidaa quruxda badan oo soo shiidanay. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan ku shubayaa haaf, waa kala goynayaa. Inaan kala gooyaan rabaa, haaf aan ku shubo, haaf kaleetana waxaan rabaa inaan ku daro cocoa powder, chocolate-ka budada oo cocoa powderka inaan ku daro haafka kaleete. Marka haafkan kale hadda waxaa rabaa inaan chocolate-ka kusoo daro. Marka biyo yaraan kor uga daray, haafkan kale soo shiidayaa. Marka waa kana, haddana waa soo shiiday, saasuu diyaar noogu yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan weelka aan foornada ku gelin lahaa saliid sii marsado, saliidan sii marinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan, waxaan rabay inaan marka horeetay markaan kan ku shubo, aan kaleetana waxaa rabay kor kaga sii shubo. Haddana waxay la noqoto, waxaan dhahay hal mar maaba laba gees baa ka dhigtid. Haddana saasaa igu soo dhacday inaan laba gees ka dhigo oo wax yaroo decoration u yeelo. Haddana decorationkii maba isticmaalinoo saxanka intaan ku gambiyey yaa waxaa arkaa anoo iska jarjartaba. Marka qof asaga wixii sameynaya haddana asaga wixii ku dheelo, weligiin ma aragteen? Marka hadda intaan markaa had saas labada gees ugu shubo, waxaa rabaa inaan qaado, intaan soo qaado aan ku kala tushtushiiyo, dhibic dhibic yar aan ku siiyo, si aan tiro decoration aan ka dhigaan rabaa. Waxba lagama faa'iidin hadee bahalkii decorationkiiba dadka anoo tusinba afgamboo baan u dhigay. Marka aan jaraya xataa inaan soo gediyo tuso waa iska hilmaamo, ma aqaano. Xoogoo madaxa ay xanuunaya, waa iska yara xanuunsanahay. Marka malaria miyaa, hargabkan ma aqaano, waxbaba ayaantan dhanba 2 wiig camalba waa iska xanuunsanahay. Marka waa kaasa, haddana saasaa rabay inaan tiftif ugu soo siiyo, waa isla yaabay marka.
Marka waxaan rabaa saan isagoo markaan foornada gelisaa inaan kusoo bixiyay ahayd, laakiin maanan kusoo bixinin. Inta waxaan gelinayaa foornada. Waa ka waa hilmaamabo inba la sugaayo bahalkii aan rabay inaan dhinaci kale oo decorationka lahaa waxay waa iska hilmaamo. Marka saanaa ku jartay, dhib mana hadaaba inta hore idin tusay hala igu qaato oo iska xanuunsanahay. Intaas aa hawada ka maqanaa diidaya. Marka intaasaa hadda aan soo sameeyey. Waa kaas, waaba iska sameysanaya. Saas quruxda badan noogu soo baxay keegeeni. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Marka keegeen hadda inta kale aan jarjaranaynaa. Shareta iyo like iyo commentiga aad bay noo caawineysaa. Share noo dhaha, like noo saara, comment qurux badan. Aad baa u mahadsantihiin. Keegeena waa kaas asagoo goldi goldi oo qurux badan. Waa kaas hadda aan saa u gudinayo, wax problem ma qabo. Marka sidaas uu qurux badan yahay. Waa casariye yar oo kasoo tuureysa xilliga martida, xilliga casirka ah. Soo dhawaada.